Anugu miyi baan ku dhashay oo ku koray oo geeljiro noqday oo xoolo waraabiye. Waxaan u malinayaa markaan magaalo imi, haddii af Soomaaligu qornaan lahaa, inaan luqo kale barteen. Marka af Soomaaliga sidaan hadda dee taariikhda dambe aan ku ogaaday, ilaa 80aadkii, 1900 iyo 1880aadkii, dhowr jeer baa la isku dayay in la qoro, ajnabi iyo Soomaaliba. Adigu mar walba waa socon weyde. Aakhirkii markii dambe, markii xornimadu dhalatay, waxaa jiri jiray cilmi baadhiyaal badan. Markii xornimadu dhalatay, dowladdii cusbayd culays baa la saaray, laleeyahay hala qoro af Soomaaliga. Isla markaana cilmi baadhiyaashaa tartan ka dhaxeeyey oo mid walba wuxuu rabay tiisa in la qaato. Waxaana yani competitive ahaa oo hormuud ahaa markaa way badnaayeen, laakiin Carabiga, Laatiin iyo Cusmaaniya oo nin Soomaaliyeed uu hindisay, saddexaasaa adigu loo arkayay inay yihiin kuwa tartami kara. Marka madamaa tartankaas ka dhexeeyey, baarlimankii baa gashay oo waa la qaybsamay, baarlimankii baa ku qaybsamay. Dowladdii waa qori kari weyday. Markaa dowladdii Cabdirasaaq baa mar keentay UNESCO inay daraaso u samayso, si daraasadaas base laga dhigto. Waaba lagu mudaharaaday oo qoladii rabtay in Carabi lagu qoro waa markay soo baxday Laatiin waa diin la'aan. Dabadeed waa lagu kala tegey, dowladdiina waa iskaga hadhay. Milatarigii baa dhashay, waxay ku ballan ka qaadeen waa qoraynaa af Soomaalida. Yani waxay qoreen dastuurkii bay baabi'iyeen. Waxay qoreen waxa la odhan jiray Carta de Rivoluzione ama Revolutionary Charter bay qorteen, oo dee dalka u ahayd base sharci asaasi ah. 13 qodob bay ahayd. Ka 13aad wuxuu ahaa af Soomaaligaan qoraynaa. Muddo yar, sa 2-3 bilood markay dowlad dhiseenoo joogeenna, waa waxay la kulmeen habeenba mid hoosta uga xidhteen golihii sare ee xukunkii militarigu cilmi baadhayaashii. Maxay ku wanaagsan tahay taadu? Maxaa loogu qaadan karaa? Waa kan waxaasay ahayd. Markay dhammeeyeen ay go'aan hay noqotay inay go'aan gaadhaan, bay sidii baarlimankii hore u qaybsameen iyaga naftooda. Marka guddoomiye maxaa tahay meel buu iskaga xidhay markuu unanimity ma waayey. Inta ay meel iskaga xidhnayd malaa 2 sano dhow dhow, wuxuu aniga mar igu yidhi, kolay Carabi bay noqon doontaa, Soomaalida wax kale isku raaci mayse. Malaha kelmaddan Carabi baa noqon doontaa waa yaro fiday, say u dhacdayba waa yaro fiday. Waxaa maalin ii yimi anoo taliyaha boliiska ah, safiirkii Ruushka, Soviet Unionka. Isagu wax kaluu iigu yimi, laakiin waxaan gaadhnay inaan ka hadallo far Soomaalidii. Wuxuu yidhi, haddii Carabi lagu qoro dhibaatay nagu noqonaysa. Haddaanan sida ay ku soo baxday ogeyn, waxaan moodi lahaa in Ruushka oo markaa militariga isku wanaagsanaayeen inuu nagu khasbay. Waxay ku dhalatay markaa markii meel iyadoo iskaga xidhan, wafdi golihii sare militariga baa Jayna tegey. Waxaanay u tageen inay ka soo muwaafadoodaan ama ka soo doodaan waddadii Shaynuusku noo samaynayay Beled Weyne ilaa Burco. Hogaamiyihii Soviet Union ee Russia, Ruushka, Jaynaha oo hore, Mao Zedong, waxaa berigaa u qaaday cudur la yidhahdo Parkinson disease oo ka dadka ruxa. Marka in badan lama arki jirin. Jaynana markaa dee qarbiyiinta iyo Ruushka iyo iskuma wanaagsanayn. Waxaa la odhan jiray ma noqola. Waxay dooni jireen Jayniisku inay taa beeniyaan, oo haddii wafdi ajnabi yimaado waxaan la beenin karayn in loo geeyo hadduu ladan yahay. Marka wafdigaasi tegey wuu ladnaayo, waa loo geeyey. Beri dambe Maxamed Siyaad tegey, waa la tusi kari waaye. Wuxuu yidhi malaha markii halkan isbeddelku ka dhacay, inqilaabkii militariga loo warramay, wuxuu yidhi, waxaan maqlay fartiinnii baad qoraysaane, maxaad ku qoraysaan? Dee jawaab ma hayaan, ilaa waa ogyahay baashi meel bay ku xidheen. Markay u jawaabi waayeen bo asagii dib hadalkii ugu noqdo, wuxuu yidhi, waxaad ku qortaanba qaladaanu ku dhacnay, ha ku dhicina. Wuxuu yidhi China 20 sano in ka badan markaa China People's Republic waxay timi in power October 1949.
Markaana waa May 1971. Markaa weli 22 sano uma dhamma. Wuxuu yidhi 20 sano in ka badan China haddaanu ku fekeraynaa inaanu fartayada dib u qorno oo Laatiin ku qorno si aanu technology-ga ugu dhowaano. Markay soo noqdeen, isla wiiggii ay soo noqdeen oo ay golihii sare intii kale brief gareeyeen, waa ku daateen. Waxaa u dhadhantay technology-ga. Marka markiiba waa qaateenba. Marka Cabdirasaaq Maxamed Abakor oo wasiirka waxbarashada ahaa, iyaga ka mid ahaa, baa su-aal la weydiiyo. Wax la yidhi: "Ma laga gaadhsiin karaa Octoobar?" Waayo waxay rabeen go-aanadooda waaweyn inay sheegaan sanad guuradooda. Marka mudduu qaatay u yidhi: "Aan soo hubiyo." Dee maxaa, Cabdirasaaq waa inuu khubradii wasaaradda wax weydiiyaa. Waa soo noqday shirkoodii dambe, wuxuu yidhi lagama gaadhsiin karayo. Sanad baa dib loo dhigay markaa ilaa 72-dii in ka diyaar garoobaan Octoobar 72-kii. Octoobar waa tii 72-kii, waa la wada ogaya, taasi waa common knowledge. Waa tii dhalatay oo lagu dhawaaqay. Waxaa la soo daadiyey qoraallo af Soomaali ku qoran oo le barayaan bartee fartayda. Nasiib wanaag, anigu waxaan u helay nasiib, qofkii ugu horreeyey oo khudbad ku akhriyey baan ahaa. Marka Octoobar ay noqotay, December waxay ahayd sanad guuradii booliiska. Marka khudbaddii kolley taliya u akhriyi lahaa, marka af Soomaalian ku qoray. Allah yarxamu Nuur Caddaa qoray, in fact, oo assistant ahaa baa qoray, laakiin anaa ku hadlay. Marka far Soomaalidii ilaa maalintaa waa lagu dhaqmaayey Octoobar 72-gii. Wax weynna way tartay, laakiin wax badan oo laga bedeli lahaa horumarkii ay samayn lahayd lama samaynin. Aqoon daraa jirtay, yani niyana waa jirtay, dadaalna waa jiray, laakiin waxaa meesha ka maqnaa aqoon. Oo yani waxaan u malaynayaa in waxay ahayd guddidii qorista af Soomaaliga inaan la sii kala dayn, ay sanad walba review gareeyaan: maxaa loo baahan yahay, maxaa la sameeyaa?